الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. بعد، أحبتي في الله، soo dhawaada dhammaantiin، مرحبا بكم أينما كنتم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin xifdiyo, Ilahay subxana watacaala khayrka idinku jamciyo. Waxaan rabaa dhowr daqiiq insha Allah tabaraka wataala inaan wada qaadano. Waxaan ka salaamayaa min Maka Almukarama, waxaa weeye buqaco mubaarag ah, dhul mubaarag ah, dhul khayr qabo, dhul barakaysan ayaan inkasoo salaamaya. Alxamdu lilah, وأتمنى لكم الخير، خير fara badan waa idin rajeynaya biidn illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka watacala hadduu ilah yidhaahdo inaan hal xadiis wada qaadano biidn illahi tabaaraka watacaala. Xadiiskaasoon isleeyahay naftayda iyo tiinaba wuu anfacaya biidn illaahi tabaaraka watacaala. Xadiiskaas waa xadiis aan wada maqasheen oo mashhuur ah, idinkuma cusba, laakiin axaadiista waynu maqalnaa oo dhammaanteen maqalka waan ugu badan yahay, laakiin ka faa'iidaysashada isaan uga faa'iidaysano yaad moodaa inay kala duwan tahay oo u baahan tahay in maxaan idhaahdaa wax lagu dardaro. Xadiiskan waa saxaabi jaliil ah ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Saxaabatu alkiraam ridwaan ullahi calayhim waxay ahaayeen kuwo had iyo jeer rasuulka u taga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kana codsado inuu waaniyo, u dardaarmo, khayr iyo wanaag ay ka dhaxlaan. Dad waxay ahaayeen hamigooda iyo maaragtay fikirkooda uu yahay meel sare oo tiigsanayay seed adduunkana sacaado ugu noolaataa, aakharana meel sare u gaartaa. Dhowr saxaabi ridwaanullaahi calayhim ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid dumar u imaanayay, mid walba oo dardaaran gaaruu nabigeena calayhi salaatu wasalaam siinayay. Mid baa u imaanayo, markaas wuxuu ku yidhi nabiga: laa taqdab, ha caroon. Mid kale u imaanayo, wuxuu ku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah, carabkaaga yuusan ka zuulin dikra ilahi tabaaraka watacaala. Mid kalea u imaanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dardaaran weydiisanayo, wuxuu leeyahy: hooyadaa ma nooshahay, waalidkaa ma nool yihiin, ka ducayso. Fahakada saasay marka waxay ku ahaayeen dad uu marba dardaaran gaara siinayo. Qof walbana wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku daweynayey, uu dawo oga dhigayey cudurka markaa oga muuqdo ayuu ka daweynayay. Waad garanaysaa wiil dhalinyaro ah oo saxaabi jaliil ah ayaa nebi wuxuu ku yidhi: idan lii fi zina, nebi allow waxaad ii idantaa inaan zinaysto, iska baashaalo oo midda iga soo baxdaba inaagii noqoto oo aanan u aaba yeelin. Ka war su-aashaas say u kakan tahay, say u qaraar tahay, haddana waxaa lagu dhiiranayaa in rasuulka la weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Mid kale u imaanay wuxuu: nebi allow, aniga salaadahan maba karaba, maba awoodo, waxaana salaada dhowr baan ka awoodaa. Taasi waxay daliil cad u tahay rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam in lagu soo hirinayay oo aan laga baqi jirin, oo su-aalaha markaas dad ka dhex guuxayo si dimuqraadiyad ay ku dhahan tahay, waan dimuqraadiya la sheegaa, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam loola imaan. Walaalayaal, kii u yimid ee yidhi: rasuulka ilaahayow, idan lii fi zina, inaan zinays iyo ogolow. Kii u yimid ee yidhi: salaad maba awoodo, waxaana shanta salaad oo sheegaysa kuguma ballami kara, aniga dhowr salaad baan tukanayaa. Kii u yimid inuu dilo calayhi salaatu wasalaam, dhammaanba nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacaamul iyo waxay kala kulmeen qubuul wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankuu bixinayaan dhowr ka soo qaadanayna. Ninkii yidhi: nebi allow, ii idan zinada, nabigeena wuxuu ugu jawaabay, kumuusan qayl, muusan canaananin, ma habaarin, Ma guulguulin, ma wax xun ma dhihin. Wuxuu ku yidhi ma jeceshahay? Fiiri, aniga hadda hooya ay dhashay, alxamdu lilah, gabdho qurux badan baa ila dhashay, gabdho qurux badan waa dhalay, gabdho qurux badan maasha Allah oo waxa gayaankayga wey. Fahakadaa gabar walba oo ila dhalatay oo qurux badan iyo gabar walba habar ii ah ama eede ii ah ama goor walba dadka qurux badan ama goor walba walaashaa ah, mala jeceshahay zina? Aniga walaashay maanta lama jecli zina, in laga zinaysta ma la jecli, adigana lama jecli. Daawanay hadda habartaa ma jecesha? Waa maya. Eedadaa ma jeceshahay? Waa maya. Hooyadaa ma jeceshahay? Waa maya. De intaas nabiga saa inta ugu soo tiriyey, inta gabadhaad ka zinaysanaysa ka dulmaraysid eed xaaraanta iyo qurunka iyo maarata waxa foosha xun ku sameynaysid, nin bay u tahay hooyo, nin bay u tahay habaryar, nin bay u tahay walaal, nin bay u tahay eedo, nin bay u tahay ehel iyo xigto. Marka waa su-aal mantiqi ah qofkii dareen ku abuuri karto oo wax fahansiin karto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas quruxda badan ee sharafta badan ee asluubta iyo xigmadda ay ku dheehan tahay ayuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh saxaabigii jaliilka ahaa maxaan idhaahdaay qalbigiisaa ku dejiyey, waan u duceeyey alayh halkaas xabadka uga taabtay ayuu u duceeyey xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mid kale wuxuu watay faraanti dahaba, waa faraanti dahaba. Nabi wuxuu ku yidhi dumarkaa qaato, waa dareen qurux badan buu siiyey. Faraantigii buu iska siibay, meeshii ku tuuray, dhog waa faraantigii watay, meeshii buu ku riday. Rag dhowr oo saxaabatulkiraam oo meesha jooga waxa ku warniyahow, nabiga calayhi salaatu wasalaam manfacada kuuma diidin faraantige, xirashada unbaa ragga loo diidaye, qaado. Manfacada iyo inaad intifaacsatay laguma diidine, inaad faraantigan ragga inaysan xirno dahabka xaaraan ka yaha lagu tilmaamay qaadaa la yidhi. Waa habeenka xalaabta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iga siibay oo gacanteeda ka dhacay inaan damco qaato, inaan damco oon qaato ma dhici karaysuu yidhi. Shuf shuf, bal wanaaggaas uu nabiga la jecel yahay dadkaas qiimaha badan iyo asxaabtiisa iyo annakoo dhan buu la jecel yahay. Mid kale u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, caraa ka muuqato, xanaaqsan yahay, indhaha banaanka u yaallo. Nabiga kaalo ku yidhi ha caroonin, laa tagdab, laa tagdab. Faradada miraaran, nabigu weli ku celceliyey, war ha caroon, war ha caroon, war ha caroon, war ha caroon. Waa la daweeyey. Shufta kayf saasaa nabiga u daweynayay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabi kale u yimid ama nin baa islaamnimada loo soo bandhigay inuu islaamo. Markaasuu yidhi anigu shanta salaad maba awoodaba, laa astatiic an usalliya khamsa salawaat, shan salaad inaan tukado kuma dhaco, ma awoodo. Maxaad awoodaa? Labaan awoodaa, saddex baan awoodaa. Haye la imow. Dadki waa yaabeen, nin baa low see ku dhacday, inta kale asaa keenay. Haadihi wataasaa diinteenna waa addiinu nasiixa, diinteenna waa nasiixa walaalayaal, nasiixa wey oo qofka mu'minka ah oo muwaxidka ah waa mid layin ah oo jilicsan, una jilicsan walaalkiis mu'minka ah. Bashiruu walaa tunafiruu, laa nabiga war u bishaareeya oo ha kala didinina, ha kala ceerina, u bishaareeya, u bishaareeya oo ha kala ceerina. Marka walaal diintaas qiimaha badan buu Ilahi tabaaraka watacala inoogu deeqay. Hadalkii waxaan kusoo gabagabinayaa dadka u jilciya, u dhimriya, u naxariista, siqa wax ugu sheega. Hadduu kaa qaato alxamdulilah, hadduu kaa diida gacmaha kor u taag. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ay dhagaxyeynayaan, dhiig ka keeneen gumadihii, dhiig ka soo madaxiisa uu lugaha soo gaaray, dhib iyo dhibaato lagu hayo, ayuu haddana habeenkii intuu istaagay gacmaha Ilahay oorsan jiray. Yaa Rab, muxuu dhihi jiray? Allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga hee u dembi dhaaf, waxbana garan maayaan. Taasaa noogala baahan walaalayaal. Ilaaha idan xifdiyo, warka idan ku dheerayo ma rabo. Kelimadeeda waxay ku soo tudandino xawla maada nasiixada iyo deganaanta dadka wax badan bay u tartaa. Taasaa inoo ballan ah. La wadaag kilibkan kooban walaalaha kale muslimiinta ah, cid alaale ciddii nashrisana Ilahay miisaanka xasanaadka khayr ha uga buuxiyo, Ilahay dunuubtooda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Allah ha siiyo. Kuwaanaan nashrinin ee nashargarinna dembigooda Allah ha dhaafo, Allah ha u naxariisto, Ilaahay qulubtooda khayr ha ka buuxiyo, Ilaahay wanaag ha la doono, Ilaahay noo wada dembi dhaafo, camalkeenna Ilaahay dartii Allah nooga dhigo ikhlaas, laa lilriyaa wala sumca wamaa laflafaha, istutus iyo waxaasoo Ilaahay nooga fogeeyo. Ilaahay dartii waxa loo sameeyo way waaraan, waxa hayr Allahi loo sameeyo, Ilahay heyrkiisa lala aadina, waa lagu hoogaa, waa lagu halaagsamaa. Wamaa uriidu ila alislaaxa ma stadact wamaa tawfiiqii ila billah. Walaalayaal, wamaa tawfiiqii ila billah baan leeyahay. Intaan karayo intaasaan wadnaa dacwada in la jeclaystay, wanaagga in la jeclaystay, khayrka in la jeclaystay. In kama khayr badni, in kama iimaan badni, in kama Ilaahay dhowi, waxaan ahay midka idinkugu hooseeyo, laakiin wallaahi Ilaahay wuu i arkayaa, wuuna iga warqabaay. Waxaan jeclahay khayrka inaan walaal kala wadaago. Saxaabi jaliil ah wuxuu leeyahay, waxaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam kula mubaayacooday inaan u naseexeeyo walaal kastoo muslima, inaan naseexo lema likulli muslim, qof kastoo muslima. Ilahay kuwaasaa naga yeelo, Ilahay khayrkaa nagu jamciyo. Wasali allaahuma wasalama calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.